Shirka jaraa'id dugsiyada iskugu yimid ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala gobolka Awdal, haddaan yar dul maro magacyadooda, waxaa ka mid ah dugsiga Alqalam, dugsiga Aayatiin, dugsiga Cumar bin Khadaab, dugsiga Ubaya binu Kacab, dugsiga Huda, dugsiga Waaberi, dugsiga Xaaji Hadliye, dugsiga Alnuur, dugsiga Alaqsa, dugsiga Harawa, dugsiga East Africa iyo dugsiga Turkiga. Shirkan jaraa'id iyo ujeedadiisa waxaa inoo akhrinaya maamule Axmed Caateye. Falyatfadal.
Aan anigu si kooban u sheegin ujeeddada aynu maanta halkan isugu nimidnay. Waxaa jiray inta halkan fadhida, si aad wada garanaysaan, waa bahdii waxbarashada ee gobolka Awdal guud ahaan. Badankoogii marka laga reebay iskuulladii dawliga ahaa unbaa ka maqan. Way wada joogaan iskuul walba, dugsigiisii sare iyo kii dhexe iyo kii hoose way ku dhan yihiin. Waxa isu keenayna waxa weeyaan arrin aad kolley bahdii saxaafadda tiina waad ogtihiina. Waxaa jira, muxuu ahaa, wasaaraddu waxay maalin dhaweyd soo saartay wareegto cusub oo markii dambena nuxurkaygii la soo geliyey Aqoon Maal, taasi oo wax lagaga bedelay nidaamkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarkii ama guud ahaan waddanku ay ku wada shaqayn jireen, siyaasaddii hore ee lagu sii talagalay. Tiibaa maanta wax iska weydiinteeda iyo wixii laga odhan lahaa ay maamulayaashu halkan u fadhiyaan. Inta kale waxaa ku dari
Hadlayaa nidaamkii aanu ku wada shaqaynaynay inta muddo ah, wasiiradii ka horreeyey, Wasiir Maxamuud oo ay ugu horreysa wasiiraddii Samsam, oo uu ku xigo Wasiir Faarax, oo uu ku xigo Wasiir Cabdilaahi Ibraahim, oo ugu dambeeyey markaa wasiirkan Maxamuud. Run ahaantii waxaan lahay nidaam aanu ku wada shaqayno dugsiyada private-ka ah iyo wasaaradda waxbarashadu marka la eego xagga fasaxyada. Waxaan markaasi u ahaa wakhtiga galitaanku 1da Ogost ayaanu furi jirnay, laakiin hadda sida aan maqlayno wasiirku waxa uu soo jeediyey in bisha sagaalaad 1deeda iskuulladii la furo. Taasi waxay fiicnayd oo ay ku habboonayd in wakhti ka horeeya wakhtigan naloo soo gudbiyo. Run ahaantii oonu aad u jeclayn markii aanu samaynay diyaargalow fara badan ee dugsiyadii aanu tartiibinay ee aanu hagaajinnay eenu ardaydii aanu ogeysiinay, arday iyo waalidba, in markaa bisha Ogost 1deeda la furayo, ayaa markaa wareegtada agaasimaha iyo tawasiirkuba ay soo baxeen. Run ahaantii waxaanu markaasi codsan lahayn.
Kolley waan salaamayaa maamulayaashii iga horreeyey iyo dhammaan maamulayaasha madasha fadhiya. Kolley ujeeddada la iskugu yimid maamulayaashii iga horreeyaa ka hadlay. Arrintani waxa weeyaan dhowaan soo baxday muddo kordhinta ee iskuullada lagu kordhiyey. Markii ay soo baxday waa la yska arkay, deetana wixii duruufee jiree ku xeeraa ayaa la qoray, wasiirka waa lagu celiyey. Jawaab haddana waxaa soo noqotay in la leeyahay hawshii sidii hore ha lagu wado. Taana dee sidaa lasoo sheegay diyaargalowna kamaanaan lahayn. Qodobka ugu muhiimsanna wuxuu yahay ardayda iyo manhajkan soo baxay ee hadda la dhigaaye iyo wakhtigii hore lagu dhigayay shaqo iskuma laha, aad bay u kala badan yihin. Annagoo marka horeba saluugsanayn muxuu ahaa timeka iyo manhajka aan islahayn, in haddana la yidhahdo bil kalaa lagu daray, dee arrintahay dibudhac iyo tayada waxbarashada hoos u dhigaysaa. Wax macquulahoo dee waxa weeyaan waxbarashadana macquul ku ah maaha. Kolley maanta maamulayaashu intay iskugu yimaadeen waa intaa ee laga arrinsanayo. Sidaa hore lasoo sheegana, waalid iyo arday iyo macallinba dee waxa laysku ogaa sidii hore ee siyaasadda ee 10kii sane u dambaysaba dee lagu soo dhaqmayay. In haddaba labada cisho u dambaysa amba saddexda cisho u dambaysa siyaasad cusub la keeno, dee waa arrin meelka dhac ku abaan leenahay waxbarashada, suuragal lama noqonayso. Kolley intaasa maanta iskugu yimaadeen maamulayaashu. Waad salaamantihin.
Waan wada salaamayaa dhammaan maamulayaasha halkan isugu yimiday ee iskuullada gaarka loo leeyahay mas-uulka ka wadaa. Guud ahaan waad maqlayseen walaalayaal, walaalaheen waxay ka soo hadleen in maaragtay waqtiga iyo timeka lagu soo beegay fasaxa ee la kordhiyey aanay ku filayn, aanay qancinaynin ardaydii iyo waalidkii iyo macallimiintii midna. Sidaa awgeed dhammaan maadaama ay si fiican uga soo hadleen, ay soo sababeeyeen, waxaan ogeysiinaynaa ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta labadaba in 1da bisha sideedaad ay iskuulladii furan yihiin, insha Allahu tacaala. Sida aad ka aragtaan hadda maaragtay websayada iyo tviyadaba, sidaad ka aragtaan iclaankaa guud ayaan bixinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay 1-da bisha August iskuulladii insha Allahu tacaala way furan yihiin. Waxaanan kusoo gebagabaynaynaa dee intaasun baanan kusoo gebagabaynaynaa inaan iclaankaa gudbixinno oo iskuulladiina ay sidaa insha Allahu tacaala u furnaan doonaan. Wasalaamu calaykum.